Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada Nairobi. Waxaana warka wada jir idinku soo jeedinaya anigoo Maxamed Baashiix iyo Farxiya Cabdalla Muumin. Qodobada aan idin haynana waxaa ugu waaweyn.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta ay ku hayaan rag iyo walxaha qarxa oo nabad sugidda Soomaaliya ay soo qabteen.
Madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si adag u cambaareeyey madaxa mucaaradka Raila Amolo Odinga, isagoo sheegay inuu doonayo inuu xukunka la qaybsado.
Isbeddelkii codka taageerayaasha Kulmiye sababta u ahaayeen laguma khasaarin, waa la mahadiyey.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa kala qayb galay isku soo baxyada maalinka toddobaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Waxaanu u sheegaynaa doorashadana gacanna in lagu codaynayo, gacanna qoriga lagu haynayo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ka hadlay hanjabaad ka soo yeedhay maamulka Puntland oo ku aadan doorashooyinka Somaliland.